Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Hey, aheyba, okayba. Walla isku adkii Champions League waa la sameeyey oo isku aadku qaar waa iska buluketi, yacni waa iska jilcan yahay, laakiin United iyo Liverpool ayaa shub loo dhiibay. Weliba Atletico Madrid, Juventus ayaa kulan kale oo aada u shubsan. Laakiin ciyaaraha kale, Real waa loo cimaamaday, Barcelona waa loo cimaamaday. Walle kulamadu qaar buluketi bay yihiin, laakiin saddex ciyaaroodba waa kuwa ugu khatar badan. Manchester United oo lagu aadiyey Paris Germany, Neymar bay madaxa helayaan, aba Neymar bay helayaan, Mbappe, Cavani iyo kuwii kale faraqa ahaa, iyagu iyo Sheekh Naasir Khaliif waxay kala helaan bay leeyihiin. Kulan kale waa Juventus iyo Atletico Madrid. Ronaldo ayaa kusoo noqonaya garoonkii magaalada Madrid kusoo noqonayo, waana halkii ugu ciyaari jiray Real Madrid. Madrid buu dib ugu noqonaya, waa iyana ciyaar kale oo muhiimsan. Si lamid ah, Klopp ayaa ka hor imaanaya kooxda Bayern Munchen oo ahayd kooxdii 25-kii May 2013-dii ka qaaday finalka ciyaaraha Champions League markay isku yimaadeen nimanka la yidhaahdo Bayern Munchen iyo weliba Borussia Dortmund. Waxaanay ahayd markii ugu dambeysay ee uu Klopp wajahay Bayern Munchen, isla markiina waa kasoo cararay meesha. Nimankii soo raacdeeyay bay hadda dib isu helayaano. Hadda Klopp wuxuu wataa Liverpool, markaa wuxuu watay Dortmund, Champions League waa laga qaaday. Alla Ilahay amarkii Klopp laga qaadid badnaa Champions League, calaf uma laha isagu inuu koob qaado malaha. Waa tii dhaweyd hadda laga soo qaaday ciyaarihii Champions League, Real Madrid bay ka qaaday. Marka kolley Klopp isna waxaa ku dhagan asoo Liverpool ah kooxdii Bayern Munchen marka ee 25-kii May 2013-dii ciyaaruhu Champions League kasoo qaaday. 2 gool iyo gool baana Bayern Munchen ay koob ku qaaday markii Arjen Robben uu ku wax kaliyay maalinka. Tani maalinka waa isaga soo haajiray Jarmalka, laakiin hadduu dib ugu noqon doonaa. Calaa ayi xaal, guud ahaan isku eedkii Champions League maanta la sameeyey, Schalke waxa ay martiqaadi doontaa kooxda Manchester City. Kolley Sheekh Mansuur waa loo cimaamaday oo Pep Guardiola ha iska cimaamato. Kolley hadduu gaari karo ilaa iyo wareega sideed dhamaadka waa loo cimaamaday. Kolley hadduu shaqo rabo sideed ha iska gaaro. Kolley waa loo cimaamaday Schalke, Schalke loo dhiibay. Sane baa ka hor imaan doona malaha kooxdiisii hore. Sidoo kale marka kooxuhu kusoo baxay kaalinta labaad ayaa martiqaadaya kooxaha kusoo baxay kaalinta koowaad. Marka kooxaha oo kusoo baxay kaalinta koowaad ee guruubyada Champions League fursad waxaa loo siinaya gurigooda inay ku dambeeyaan kulanka ugu dambeeya. Wixii kaalin koowaad kusoo baxay gruupka Champions League lugta ugu dambeysa gurigooda ku cimaamadanayaan. Markii lugta koowaad ama ay kusoo khasaaraan ama ay kusoo cimaamataan, hawsha halkan bay ku dhamaystirayaan gurigoodu. Marka waa kaya, Schalke waxay martiqaadi doontaa kooxda Manchester City. Schalke City baana isku beega ciyaaraha Champions League. Isku aad kaloo adag waxaa noqday Atletico Madrid iyo Juventus baa isku aadayo. Gagada Atletico Madrid baana lagu horumaraya lugta koowaad ee ciyaarta. Juventus garoonkeedu u dambeyn doonaa. Marka Ronaldo wuxuu ka hor imaanayaa kooxdii uu aadka u jeclaayay Atletico Madrid, horeyna wax badan ugula soo dagaalamay. United oo kusoo baxday booska labaad ciyaaruhu Champions League waxay Old Trafford ku martiqaadi doontaa kooxda Paris Germany. Neymar ayay is hayaano. Marka Manchesterna Paris Germany baa loo dhiibay, shub ayaa farta laga saaray. Hahey, Manchester shubaa loo dhiibay. Atletico Madrid Juventus waa kulan kaloo shub ah. Sidoo kale waxaa laisku beegay Tottenham iyo Dortmund. Tottenham ayaa garoonkeeda ku qaabili doonta kooxda Borussia Dortmund oo sanadkan aad u kacsan, horyaalkeedana wacdara ka dhigaysa. Si lamida Barcelona waa cimaamadatay, waa badbaadayo. Hal mar bay yidhahdeen, hal mar baa yacni moogtahay isku aadka Barcelona iyo Real Madrid gadaal laga sheegay. Yacni bilowgiiba Liverpool waa la dhigaalinayay, ar Liverpool ma ama Real lagu aadin doonaa, arma Barcelona lagu aadin doonaa. Markii dambe Barcelona baan nafarta wadnahu ku hayay malaha. Saaxiibyaal yaa been isku sheegin, cid jecel malaha shub in loo dhiibo, yacni kulan adag in loo dhiibo cid jecel malaha. Marka walaalayaal, been yaan isku sheegin, rag iska celisaan iska dhaafno. Wallahi reer Barcelona iyo Real Madrid qalbi wadnaha gacmaha loo wada saarnaayo. Waxaa la dhahay ilaa Liverpool maxaa nagna lagu soo sheegi lahayaa, Liverpool waa meelaha ku dhinayd. Markaas hal mar Barcelona soo qaadayo, Lyon ayaa lagu aadiyay Barcelona. Markaas malaha reer Barcelona waxay yidhahdeen, "Naga tag yaaqay, saacadan dagaal ma galgali karna, wixii dagaal sideed ah noo ahaaday," bay yidhaahdeen. Waryaa been la sheegayaaqay, waa waxaan iska cid dhib jecel ma jirto, yaa qof kasta iska rabaa tartiib tartiib inuu geedka isaga qaado dhagaweynuhu. Marka Barcelona waxaa lagu aadiyey kooxda Lyon, Lyon garoonkeedana lagu ciyaaraya lugta koowaad. Si lamida Rome iyo Porto ayaa isna laysku beegay. Ajax ayaa lagu beegay Real Madrid, oo Real Madridna marka iyana waa kaayo, waa loo ajikiseeyey. Kolba Real iyada xaalkeedu Ilaah iska ogyahay oo baryaanu ka taalaa. Kuwa waxa ka soo qabato kolley kuwa wallahi dhib badan waa Ajax dhibley weeyaan. Bayern Munich baa 3-3 la geeyay habeen dhaweyd, waa la yaabay. Marka Real Madridna xaalkeed waa iska xunaa baryaha kana, waa loo ajakiseeyey. Micnuhu shub malaha waan laga bixi karin.
Karin Buluketiga idin roon, idinku qudhiino idinkaaba tiin idin haysataa iyo Levante Levante iyo Getafe Getafe ku wareersane. War iska Ajax heya, iyadooba hayaan lagu wareerin. Ajax bayna garoonkeedu aadayaan, halka Liverpool iyo Bayern Munchen iyo laysku beegay. Isku aadku sidaas buu u dhacayo. Liverpool Anfield waxay ku martiqaadi doontaa kooxda Bayern Munchen, marka Klopp ayaa gurigiisa ku martiqaadaya Munchen. Marka guud ahaan sidaaba isku aadka u dhacay: Schalke City, Atletico Madrid Juventus, Manchester United vs Paris Germany, Tottenham vs Dortmund, Lyon vs Barcelona, Rome vs Porto, Ajax vs Real Madrid, Liverpool vs Bayern Munchen. Marka isku adkii Champions League sidaa ayaa lagu sameeyey, wax walbana sidaa bay ku dhaceen. Oo hadda maxaanu ka baranaynaa isku adku maanta la sameeyey ee Champions League? Champions League Ronaldo asagu Atletico Madrid waa jecel yahay, oo wuxuu ka dhaliyey 22 gool buu ka dhaliyey 31 ciyaarood uu ka hor yimaaday tartamadoo dhan. Marka asagu kuwaas waa la dilaa mooyaane, asagu ma dhaafayo. Atletico Madrid waa jecel yahay, wuxuu ka dhaliyey 22 gool. Alla gool badnaayay ninka. Tottenhamna labadii jeer ay horay Champions League ay ugu hortimaaday Borussia Dortmund, labadu jeerba Tottenham ayaa adkaatay. Weliba shantaa shan gool bay ku badiyeen ciyaaraha ka, saddex Kane baa dhaliyey, labana Son Heung-min baa dhaliyey. In Manchester United iyo PSV laysku beego, waa PSG laysku beego, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo labada kan kooxood, England iyo Paris, Faransa iyo England, ay isku beegmaan markii ugu horeysay tartanka Yurub taariikhda weeyaan. Micnuhu Manchester iyo Paris Germany waa markii ugu horeysay taariikhda Champions League isugu beegmayaan. Bayern Munchen iyo Liverpool iyo in laisku beegmaa waxay ka dhigan tahay, Champions League laisku beegaa waxay ka dhigan tahay, magacan Champions League intuu jiro waa markii ugu horeysay oo Liverpool iyo Bayern Munchen ay isaga hor imaanayaan ciyaaraha Champions League. Laakiin ogow, Bayern Munchen ayaa adkaatay saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay oo kooxaha Ingiriisku la ciyaareen. Dhammaan saddexdaas ciyaarood waxay ka hor yimaadeen Arsenal, waana ay mataqaana ku dhufteen 5 gool iyo gool. Marka kooxaha Ingiriisku Bayern Munchen way garaaci taqaan. Marka inkastoo iyagu iyo Liverpool ay iska hormaan baryahan, laakiin Bayern Munchen kooxaha Ingiriiska waa kuwaba ka heshaaba, waa jeceshahay, sibay u jeceshahay oo saddexdii ciyaar u dambeeyey nimankii Arsenal lagu beegay, Ilaahay amarkii, shantooy ku shubeen iyo gool. Marka Bayern Munchen kooxaha Ingiriisku waa ka adag tahay, bal sidaa u ogow. Weliba waxaa jirta isku aadku maanta Ajax iyo Real Madrid ayaa iyanu laysku beegayo. Waa ciyaar kale oo isha lagu wada hayo labada kan kooxood, Ajax Amsterdam iyo nimanka la yihahdo Real Madrid. Ajax Real Madrid, Real Madrid ayaa wada badisay dhammaan lixdii jeer hore ay Champions League ugu kulmeen iyaga iyo Ajax. Real baa badinaysay, laakiin mar baa Real Madrid ciyaaraha Champions League laga reebay, tartanka Yurub laga reebay, waxay ahayd semifinalkii 1973-dii. Laakiin lixdii jeer u dambeeyey Real Madrid baa adkaatay, balse mar ayaa Madrid la garaacay. Sidoo kale waxaa laisku beegay Barcelona iyo Lyon. Lyon marna kamaynu adkaan Barcelona ciyaaraha Champions League. Lix jeer oo Lyon ka hor timaaday Barcelona, labana bareja la galay, afar jeerna waxaa laga badiyay Lyon. Isku dar Lyon waxaa laga dhaliyay 16 gool, keliya 7 gool bay dhaliyeen. Marka Barcelona waa dareemaysaan, kuwa kaa Lyon buluketi leeyihiin aar ilma ma jiraan, laakiin iska ilaaliya intaad leedihiin ilma waa yaqay kuwan waa iska raaxaysanayna. Intaad leedihiin ilma ma jiraan sanadkan, iska ilaaliya, ilma kaweyn weeyaan, waxaan ilma ma aha. Weliba nimanka la yihahdo Ajax waxay ahaayeen kuwii ugu horeeyey oo Real Madrid ku garaaca garoonka Santiago Bernabeu 2 gool iyo 0. Weliba kooxda Red Dutch ayaa xilliga ku guuleysatay Champions League, waana 1994-tii iyo 95-tii. Halka Rome iyo Porto in laisku beegayo, Porto waa unbeaten dhammaan afartii jeer ay Roma la ciyaareen koobka kan ee Yurub. Laba jeer oo kamid a Romaba ciyaaraha Champions League waa laga soo reebayo. Marka Porto waa ka adag tahay kuwa kan ee Rome. Marka Ronaldo waa taa idin sheegayo, Atletico waxay tahay koox kale ugu jecel yahay. Asaga goolashiisa ugu badan Ronaldo wuxuu ka dhaliyay Getafe, waa mataqaanaa Ronaldo wuxuu ka dhaliyay Getafe 23 gool, Sevilla wuxuu ka dhaliyay 27 gool. Waa kooxda saddexaad ugu jecel Atletico Madrid ina wuxuu ka dhaliyay 22 gool. Marka isku aadkay Champions League waa kaay, sidaa baa loo sameeyey. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha ciyaaraha kan ee dhagaweynaha. Kolley ciyaaruhu Champions League waxaa dib la isugu soo noqon doonaa oo la bilaabi doonaa bisha February 12-keeda, 13-keedu waa Talaadii Arbaca la ciyaaraya kuwa ka lugta labaad. Yani intaan la ciyaarin qayb kale waxay ciyaaraysaa 19-ka iyo 20-ka. Lugta labaad ee Champions League waxaa la ciyaari doonaa 5-ta iyo 6-da, 12-da iyo 13-da bisha Maarso 2009-ka waa la ciyaari doonaa. Marka la soco, Champions League waxaa lasoo noqon doonaa February ayaa lasoo noqon doonaa. Lugta koowaad waa 12-ka, 13-ka, 19-ka iyo 20-ku. Lugta labaad waa 5-ta iyo 6-da iyo 12-da iyo 13-ku waa la ciyaarayayo. Bisha Maarso baa lugta labaadna la ciyaaraya, tan koowaadna waa February. Marka isku aadkii dhagaweynuhu maanta waa kaayo la sameeyo. Manchester ay waa adugu saad BC ka yeesho kalobow, adugu maxaa Bayern kugu dhibay? Ilaahay amarkii mar kale hadda kaa hor imaanayaan oo haddaad Jarmalka ugu soo haajirtay, ma hadda Anfield bay kugu imaanayaan? Ilin waa kuwii ka qaaday Champions League nimanka la yihahdo Klopp kooxdiisa ka qaaday weeyaan May 3, May 25-keedii 2003-dii. Bayern Munchen baa Champions League ka qaaday Dortmund oo watay ninka lagu magacaabo Klopp.
Marka waa nasiibkaaga kolley kuwa kaane. Juventus wale Ronaldo, haddaad geedkan dhagaweynuhu hunguriga ku hay sanadkan waan dareemayaa. Dhagaweynaha waad rabtaa inaad meesha ku qaado. Juventusna qudheedu waa geedkan bay u baahan tahay. Haddaad geedkan rabto inaad Simeone madax adeegiisa inaad soo jijibiso. Alla, Simeone waa nin madax adag iyo askartii ka hor imaanaya reer jug iyo jangalaf jagaalka kan ku dhufo, kan haraanti ka jaala ku qaado kan. Wallahi shub baa loo dhibay Juventus qudheedu. Yaa Barshi Real Madrid waa loo cimaamadaye, bal yaanu ilmuhu ku wareerin. Waa intaa ku dhaafno dhagaweynihii Champions League isku aadkii maanta la sameeyey.